Warhayaay Soomaaliya, assalaamu calaykum. Virus cusub oo kaneecada laga qaadayo oo cudur cusub ah ayaa waxa uu ka dilaacay waddanka Shiinaha. Cudurkan waxaa la yidhahdaa chikungunya. Kaneecada ayaana laga qaadaa oo waxaa faafinaysa kaneecada. Shiinaha waxaa la leeyahay hadda magaalo dhinaca bari ku taalla oo Foshan la yidhaahdo ayaa laga helay. Kiisaska laga helayna hadda waxay marayaan ilaa iyo 8,000 oo qof. Guud ahaan caalamka dadka laga helayna 240,000 oo qof ay marayaan. 90 qof ayaa ilaa hadda u dhimataa la leeyahay. Cudurkan marka Shiinaha laga soo tago, hadda Afrika waa u gaaray. Wadamada kiisaska laga helay Soomaaliya ku jirta iyo Kenya, Madagaskarna waa ay ku jirtaa. Marka waxaan ognahay dad badan oo Soomaali ah in xiriir ganacsi ay la leeyihiin Shiinaha oo Kenya ay ka tagaan, islamarkaana Shiinaha ay tagaan oo ay soo laabtaan. Marka Soomaaliya ha la digtoonaado. Cudurkan waa cudur cusub oo hadda ka dilaacay Shiinaha, kaneecada ayaana faafinaysa. Shiinuhu waxay bilaabeen hadda inay buufiyaan meelaha kaneecadu ku taranto, sida kaymaha iyo meelaha biyuhu fadhiyaan ayay buufis ku bilaabeen. Hay-adda dhinaca ka hortagga cudurrada u qaabilsan Maraykan ee CDC dana waxay ka digaysaa in dadka Maraykanka ay u safraan waddanka Shiinaha. Marka Shiinaha waxaan ognahay coronaviruska inuu halkaasi kasoo bilowday dhammaadkii sanadkii 2019-ka iyo horaantii sanadkii 2020-ka. Dad fara badanna iyadoonba ogeynba cudurkan inuu jiro uu ku dhacay. Aniga ayaa ka mid ah oo dhammaadkii sanadkii 2019-ka familkayga oo xilligaasi Kenya joogay aan booqday. January 2020-kii markaan soo laabtayna February aan xanuunsaday. February aan u malaynayay hargab inuu hayo iyo hawada isbeddelka iyo waxaas, laakiin markii dambe aan ogaaday waxay hayay inay coronavirus ahaayeen. Marka hadda dadka safrayo digtoonaada. Wadamo fara badan oo Asia, Latin, South America iyo Africa ay ka mid yihiin hadda laga helay. Soomaaliya iyo Kenya waa laga helaa laleeyahay hadda cudurkan. Shiinaha ayuuna ka soo bilowday. Kii hore waxaan ogeyn in Trump xilligii uu madaxweynaha uu ku soo aaday, haddana Trump madaxweynaha uu ku soo aaday. Trump iyo cudurradan ma isla socdaan? Trump waa kii dhahaya cudurkan Shiinuhu kas iyo caalamka ugu soo fasaxeen oo shaybaar ama laboratory ayaa si toosa ama ulakaca looga soo dusiyey. Arrintii baaritaan markii la sameeyo, xitaa WHO ay saynis yahana halkaas u dirtana, waxa ay diideen Shiinuhu in laabkaas ama shaybaarkaasi oo Wuhan ku yiila ay u furaan. Marka hadda haddana cudurkan cusub oo weliba halisa oo kaneecadu ay faafinaysa, kaneecana waad ogtiin inta ay gaari karto, kaneecadu faafinaysa hadda soo baxay, chikungunya ayaa la yidhahdaa. Marka Soomaaliyana waaba laga hela leeyahay, Kenya iyo Madagaskar iyo wadamo fara badan oo Sri Lanka ay ka mid tahay. Marka arrintaasi deg deg ah ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Hadda 4 toddobaad ayuu cudurkan uu socdaa. Shiinuhuna cudurkii horena coronaviruskana dadka waa ay u qariyeen oo waa tii la dhahaya hala kala fogaado, maskaraati hala xirto, intaa ka dhacdo ganacsiyadii adduunkii uu kala xirmay. Hadda haddana waa viruskan. Marka arrimahaas ayaan rabay inaad idila socodsiiyo. Mahadsanideen. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Ninkii walaalkeen, ninkii garyaqaan ahaa, waxaan ogeyn in la xiray dhammaadkii bishii shanaad ee May ee sanadkan oo gobolka Minnesota laga qabtay. Arrintii qabqabashada dadka sharci daradana ay saameyn ku yeelatay. Waxaa la soo daayey dhowaan oo si damaanad ah lagu soo daayey, laakiin kiiskiisa maxkamadda weli waa uu socday. Haddaba maanta oo bisha sagaalaad ee Sebtembar ay 8 tahay ayaa garsoore maxkamad immigration uu go'aan ka gaaray kiiska walaalkeen garyaqaan. Waxaana go'aanka garsooraha uu ahaa in oo lagu amray in waddanka laga masaafuriyo oo removal ah ayaa go'aan garsooraha immigrationka ee maxkamadda uu go'aankaasi ku gaaray. Maxkamaddan waxay ku tiilay magaalada Fort Snelling ee gobolka Minnesota. Sida aad qaybta kore ka aragtaanna waxaa ku qoran "There is no future hearing of this case", macnaha kiiskan ma jirto in dib mar dambe loo dhegaysanayo oo go'aankii kama dambaysta ahaa ayaa soo baxay. Go'aankuna waxa uu noqday in garyaqaan waddanka laga masaafuriyo. Waxaan ognahay qofku inta badan maamulka Trump hadda ilaa iyo markii uu xilka la wareegay dadka ay qabtaan sharciyo kala duwan ayay la tiigsanayeen, laakiin sida sharciga waxay tahay qofka marka la qabto in garsoore maxkamad immigration la horgeeyo, markaasi kadib qofka qareenkiisa uu caddeeyo sababta ninkan ama qofkan aan waddanka looga masaafurin karin. Sabab cad haddii uu sheegi waayo, markaasi kadib garsooruhu waxa uu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo qofkan waa in waddanka laga masaafuriya. Laakiin wax macquul ah oo waddanka uu ku joogi karo, waddankiisiina aan loogu celin karin, haddii uu sheego qareenka u doodaya qofkan, markaasi kadib waxaa laga yaabaa in humanitarian amaba protection kale la siiyo qofkaasi. Marka sida muuqata.
Garsooraha qareenka u doodaya walaalkeen garyaqaan ma uusan muujin wax caddayn ah oo qofkan waddanka Maraykanka uu ku sii joogi karo oo aan waddankiisii loogu celin karin. Sida muuqata marka, go'aankan maanta ayuu soo baxay, go'aankan garsooraha maxkamadda immigrationka, sida aad aragtaan, 8-da Sebtembar oo maanta ah, waana go'aankii kama dambaysta ahaa. Waxaana qaybta kore go'aanka uga qoran in kiiskan aan mar dambe mustaqbalka dib loo dhagaysan doonin. Macnaha go'aan kama dambaysta laga gaaray waa in qofkan la masaafuriya, garyaqaan ha la masaafuriyo ayaa decisionka uu noqday. Maxkamad ku taalla Minnesota, sidaad aragtaan, oo Fort Snelling ku taalla ayaana go'aankan uu ka soo baxay. Marka wixii hadda ka dambeeya waxa uu sugaya waxay tahay xilliga waddanka laga masaafurinayo. Markaasi kadib qofku waxa uu dooran karaa in isagu uu si iskii ah isku masaafuriyo oo appkii CBP Home uu isticmaalo, kadibna dowladdu ay ticket u jarto, lacagtiisii 1000-ka doolar ee dowladdu u ballan qaadana ay siiso. Haddii kalena uu yidhaahdo diyaaraan ahay ee imasaafuriya, oo markaasi laga masaafuriyo. Marka haddii garyaqaan uu doorto optionka ah, uu doorto optionka ah in isagu uu iskii isku masaafuriyo, mustaqbalka xitaa waa loo dacwoon karaa oo Maraykanku uu ku soo laaban karaa. Laakiin dowladdu haddii ay masaafuriso, Maraykanka qofkaasi mar dambe dib uguma soo laaban karo, sida Madaxweyne Trumpna uu sheegay, wasiirka amniga gudaha Kristi Noemna ay sheegtay. Marka waxay tiri sababta qofku haddii uu iskii isku masaafuriyo, micnaheedu waxay tahay qofkaasi mustaqbalka waxa uu dib ugu soo laaban karaa Maraykanka qaab sharci ah oo waa loo dacwoon karaa ama viiso ku imaan karaa, sida ay noqotaba. Laakiin haddii annagu aan ku soo qabanno oo aan ku masaafurino, Maraykanka mar dambe kuma soo laaban kartid oo ciiddiisa cagaha sooma dhigaysid. Marka intaas ayaa soo kordhay oon rabay inaad ila socodsiiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, stay tuned waxyaabaha kale ee soo kordhay insha Allah. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Roobab xooggan oo ku dhowaad 20-kii saacadood ee lasoo dhaafay ka da'ayay bartamaha gobolka Texas ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 13 qof ilaa iyo hadda inta la ogyahay. Dhimashaduna waa laga yaabaa inay intaasi ka kororto. Mas-uuliyiintu waxay sheegayaan xilliyada summerka waxaa jiro meelo camps oo xerooyin oo wiilasha iyo dhallinyarada kale leh, mararka qaarna ay isku jiraan, mararka qaarna gooni gooni ay u leeyihiin, inay xilliyada summerka ay tagaan, taleefanada laga qaado, meelahaas activity kala duwan ay ku sameeyaan. Xitaa maanta oo maalintii xorriyadda ah, 4-ta Julaay, loogu dabaaldego. Marka waxaa la leeyahay xero la yidhahdo Camp Mystic oo gabdhaha oo keliya ah, 23 gabdhood ayaa ilaa iyo hadda la la'yahay. Inay dhinteen, inay nool yihiin, ilaa iyo hadda lama ogo. 23 gabdho ah oo weliba gabdho da'yar ah ayaa ilaa iyo hadda la la'yahay. Daadadkan ku dhuftay gobolka Texas ku dhowaad muddo 40 sano ah daadad noocan oo kale ah lama arkin. Guryo fara badan ayay qaadeen, geedo fara badan ayay jejebiyeen. Hadda mas-uuliyiinta gobolka Texas wax kastoo awoodooda ayay isugu geeyeen in si ay u badbaadiyaan dadkaasi. Marka gabdhaha la la'yahay hadda lama ogo inay meel ku jiraan oo wax taleefon aysan haysan oo communication ama xiriir la'aan ay haysato, inay dhinteen, inay nool yihiin. 23-kaasi gabdhood ilaa iyo hadda lama ogo. Laakiin diyaarada helicopter ah iyo doomo ayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Texas hadda ay ku howlan yihiin sidii dadkaasi loo badbaadin lahaa. Boolisku dadka qaar guryahooda ayay ugu tegayeen oo ay dhahayeen waa inaad si deg deg ah uga baxdaan intii laga gaaro. Laakiin xilligii habeennimada xalay ahayd ayaa dad fara badan ay daadad ku qaadeen. Degmada la yidhaahdo Kerr County ayaa 13 qof ay ku geeriyoodeen, dhimashaduna waa ay kordhi kartaa. Halka sidoo kale xero kale ay jirto iyadana wiilal keliya ay ku jireen, iyadana sidoo kale loo malaynayo in tiro kale ay maqnaan karaan maadaama weli aan la gaarin halkaasi. Marka dowladda federaalka xaalad deg deg ah ayuu ku dhawaaqday, gobolka Texas sidoo kale waa uu ku dhawaaqay, waxaana dowladda federaalku ay sheegtay inay caawin doonto gobolka Texas. Welina roobabku waa ay sii da'ayaan. Innaga xaggeena maanta kuleylku 100 ayuu gaaray, gobolka Texasna daadad ayaa dad ku diloyaan. Marka Maraykanku isaga ayaan war iska haynin oo weyniga ka batay. Meelo dab ayaa ka socdo, meelo xaaladdu waa iska degantao qabow ayaa jira, meelo 100 ayayba maraysaa cadceeddu ama qoraxdu ay maraysaa xaggeenna, meelana roob ayaa ka da'aya, duufaanana waa ay jiraan. Marka Maraykanku isaga ayaa weynay ka batay. Ilaa hadda 13 qof ayaa dhimashada la sheegayaa, 23 caruura oo gabdho oo keliyana waa la la'yahay oo xero Mystic la yidhaah ku jiray oo hadda baadigoobkooda lagu jiro. Wixii warar ahay soo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiinaya. Laakiin xaaladda gobolka Texas, webiga la yidhaahdo Guadalupe ayaana waxa uu ku sameeyey fatahaad, fatahaadaasi ayaana dhimashada keentay. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Labada maalin waxaa laysoo weydiinaya, war Cilmi oo ninkii Trump ahaa waa dhintaa la leeyahay, Ma dhintay mise waa nool yahay Trump? Waxaan ognahay horta Talaadadii ayaa muuqiisa ugu wardambeysay, xilli golihiisa wasiirada uu kulan kula yeelanayay Aqalka Cad. Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad iyo maanta oo Isniin ah horta holiday ayaa lagu jiraa. Waa Labor Day weekend, waa maalinta shaqaalaha adduunka, maalinta 1da bisha Sebtembar oo maanta ku beegan. Marka long weekend ayaa la yidhahdaa ama long holiday, marka in Jimco iyo Sabti iyo Axad, Isniin isku soo aadaan oo holiday ay ku soo aado. Inkastoo horta holiday lagu jiro oo shaqo aysan jirin, haddana waxaa laleeyahay ninka Trump ahaa maalmahan aad ayuu u xanuunsanayey. Bishii toddobaad ee Julaay waxaan ognahay in laga helay cudur in dhiiggiisa uusan meelaha qaar u gudbaynin. Markii koobka naadiyada adduunka finalkiisa ciyaartii PSG iyo Chelsea u dhexaysay oo New Jersey lagu qabanayo uu ka qayb galay, waa tii lagu arkay lugihiisa oo bararan, gaar ahaan qaybaha anqowga iyo meelaha hoose, gacmihiisana ay madow yihiin. Markii hore Aqalka Cad wuxuu yidhi gacanta midig salaanta, maadaama madaxweyne uu yahay dad badan ayuu salaamayaa, sidaas ayaa keentay. Laakiin gacantiisii bidix ayaa haddana lagu arkay inay madowdahay oo make up la mariyey. Marka ninkii waxaa la leeyahay ma dhintay mise waa nool yahay? Inkastoo barihiisa ama bartiisa Truth Social qoraalle kala duwan uu soo gelinayey, oo xitaa saacad ka hor uu soo geliyey in biladda ugu sarreysa ee qof shacaba madaxweynuhu uu siiyo oo Medal of Freedom la yidhaahdo uu siin doono maayarkii hore ee magaalada New York, islamarkaana marna ahaa qareenkiisa qaaska, Rudy Giuliani, islamarkaana shalay ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay New Hampshire, xilli la yidhi qof waddada dhinaceeda haweenaya oo gaari ka halaabay isagoo caawinaya ayaa gaari kale ku yimid oo dhaawac uu gaaray. Laakiin Trump wuxuu yidhi biladaasi ayaan siinaya. Rudy Giuliani xitaa xilligii doorashadii 2020kii Trump looga guuleystay qareenadii Trump u dooday ayuu ka mid ahaa. Xitaa mid ka mid a mashiinada codadka lagu tiriyay oo Dominion la yidhaahdo ayaa dacweeyeen, islamarkaana laba ka mid a shaqaalihii doorashooyinku xitaa been ka sheegay, lacaga fara badana loo xugmiyey inuu siiyo Rudy Giuliani in labadaasi shaqaalaha doorashooyinka ahaa. Marka ninkii Trump ahaa horta warkiisa waa la la'yahay. Berri a Talaadaha hadduu soo shaqo galo waynu arki doonaa, laakiin ninka xaaladiisu waa ay kasii daraysaa. Xitaa madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxaan ognahay madaxweynuhu hadduu dhinto amaba ay waxgaaraan, qofka ku xiga waa madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka haddii ay waxgaaraanna waa afhayeenka Aqalka Wakiilada ee Koongareeska Maraykanka, Mike Johnson. Marka waa line of presidency la yidhahdaa, sida ay isugu xigaan. Xitaa JD Vance wuxuu yidhi diyaar ayaan u ahay, mar la weydiiyey haddii madaxweynaha ay waxgaaraan inuu doonayo waddanka inuu hogaamiyo. Marka waynu arki doonaa beri Talaadada ah oo maalin shaqa lagu soo laabanaya, xitaa Koongareskii oo fasaxiisa ka soo laabanaya, hadduu Trump dib u soo laabto. Laakiin muddo ku dhowaad 5 maalmooda ninkii Trump ahaa maqalkiisa iyo muuqiisa waa la la'yahay. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Waxaa rabaa inaan wax yar ka iraahdo arrinta ninkan la yidhaahdo Jamaal Cabdi Cumar oo lagu qabtay saaka magaalada Minneapolis. Waan arkayay dad fara badanaa ii soo dirayey. Horta anigu ninkan horey uma aqoonin, laakiin hadda maanta markii arrintii soo baxday ayaan baaritaan kooban ku sameeyey. Horta ninkan in muddo ku dhowaad 30 sano ayuu Maraykanka joogay, dhinaca Canada ayuuna ka yimid. Sababta loo qabtay horta ilaa hadda lama sheegin. Ma arrimahaas immigrationka lagu haystaa mase waxyaabo kalea lagu haystaa? Waddankan markii uu yimid kolley asylum waa uu dalbaday, laakiin ma huba inuu green card xitaa helay ama waddankan uu dhalasho ka qaatay. Sida cad horta dhalasho ma uusan qaadan, laakiin inuu green card haysto iyo in kale weli lama oga. Marka arrinta saxda ah ee loo qabtay ilaa iyo hadda ma cadda. Ninkan Soomaalida Minnesota kolley si aad ah ayay u yaqaanaan, Somali activist ayuu ahaa. Inta badanna idaacadaha ayaa wareysan jiray sida Fox News iyo CNN. In muddo ah ayuuna ka hadlayey ilaa iyo xilligii la dhihi jiray waxaa laga tagaa dhalinyaro ayaa waxay ka tagtay Maraykanka oo nimankii ama maxkamadihii ama nimanka dhalinyarada ay ku biireen la dhihi jiray. Arrimahaasi oo idil ayaa in muddo uu ka hadli jiray. Hadda waxaa laleeyahay xitaa ciidamada sheriffka ama booliska ee degmada Ramsey County ayuu la shaqaynay, walow wararka qaar soo baxayay sheegayaan oo ay leeyihiin way iska fogeeyeen oo iyaguna lama shaqayninin. Marka horta faahfaahin dheeraada lagama hayo sababta rasmiga ah ee ninkan loo xiray. Ma arrimo immigration ah mase waxyaabo kale ayaa lagu haystaa? Ilaa iyo hadda lama ogo. Laakiin ciidamada ICE saaka iyagoo xiraya, sida muuqaalka aad ka aragteenba in la xiray, sababta saxdan ilaa hadda lama ogo. Igaraal noqdo xogaa codka ay xireen. Marka waan arki doonaa haddii ICE ay ka hadlaan. Laakiin saaka isagii nin Mexicana ayaa magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis howlgallo ay ka sameynayeen. Howlgallada horta waa ay socdaan, magaalo kasta waa ay ka socdaan oo ciidamada ICE waa ay ka wadaan ama Kuwa la shaacbixiye ha noqdaan ama kuwa si qarsoodi ah ku socdo ha ahaadaane. Marka arrintaasi waa ay jirtaa. Ninkan la yidhaahdo Jamaal Cabdi Cumar waa uu xiran yahay oo ICE ayaa gacanta ku dhigtay, laakiin ma aysan faahfaahin sababta rasmiga ah ay u xireen. Soomaalidu waa iska war badanta. Waxay yidhahdaan ninkan isaga ayaa dowladda si hoose ula shaqayn jiray oo inta badan Soomaalida ayuu wararkooda gudbin jiray iyo waxyaabo saas ayay leeyihiin. Laakiin ilaa iyo hadda kolley lama oga sababta ay ninkan dowladdu u xirtay. Ma arrimahaasi immigrationka lagu haystaa, waddanku sharci darro ku joogay, mase wararka qaarna waxay leeyihiin in Canada markii hore uu tego sharci ka soo qaatay ayuu qariyey. Kolley way soo bixi doonaan waxyaabaha jira, laakiin warar fara badan ayaa la isdhex maraya. Arrinta keliya oo la xaqiijin kara waxay tahay in ciidamada ICE ay gacanta ku dhigeen oo saaka ay xireen. Wixii soo kordhana waa idila soo socodsiin doonaa, insha Allah.